Madaxweyne, ciidanku waa kii dee sida foosha xun uga soo baxay Gooja Caddi. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa inaad beddesho, maadaamay noocaa tahay ciidankii Nuux Taani dhowr taliye hebel iyo hebel ma oggola, ma arki karaan. Dee si carqaladu aynu ciidankii dib isugu celino, isu maslaxno, xaaladdu u hagaagto, oo bal dee ciidankii aynu dib u abaabulo. Dee madaxweyne, ciidankii ka bedel bal nimankan oo Taataani ugu horreeyo oo nasiyo. Dee haddaanad cid kale keenayn xitaa, dee nin in adeerkiiyaba ku bedel calaashaan. Haddaad reere kale keenayn, mid reerkaaga aba ku bedel bay yidhaahdeen. Madaxweynihii dheg jala uma siin, bartii wallaanu uga qaaday. Halkaa markay maraysay ee uu dee madaxa iska ruxay, iskaba aamusay, yidhi waa mahadsantii, dee ii sheegtay, uu yidhi waa iskaga baxeen. Waayahay, haddaba waxaan idiin sheegayaa caawa waxaa na soo gaadhay in ciidankii horta maya 2 cashe kadib, adigu shalay gelinkii dambe Hargeysa waxaa ka baxay Nuux Taani, sida warkii ugu soo gaadhay. Burcuu xalay u hoyday, Oogna maantuu gaadhay. Waa sida lii sheegayo, waa qarsoodi, ma aha wax kamarada iyo waxaas. Siyaasad buu xambaarsan yahay oo la tegi, siyaasad ayuu xambaarsan yahay oo la tegi. Laba arrimoodba way jiraan. Kow, Muuse wuxuu ka cabsi qabaa in Garxajis, maadaama qodobkiisii lala meeraystay, waxaanaan ka hadlayaana wax jira yihiin oo jabkuba halkuu nooga yimi, inaanu walaalkayagii noogu xoogga weynaa oo Garxajisa aanu akhlaaq xumo ku wadno. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Wuxuu og yahay mar haddii qodobka jiraa wuxuu yahay ee koobaad, mar haddii Garxajis lala meeraysanayo weli, wuxuu isu sheegay, sida laysoo sheegaya wararku igu soo gaadhayaan, in Garxajis Hargeysa dagaal ka ridayaan. Qodobkaa ciidamadii halkaa joogay waa u rabaabaa la yidhi. Hadda waa sida laygu odhanayo. Qodob kale, Habar Jeclo ayaanu maalmahanba u sheegaynay ciidamada halkaa jooga iyo hubkooda inay gacanta ku qabtaan oo aanu hubkaasi dhinacnaba u dhaafin, maadaama aanu hubkii hub u dagaalgelaya oo Muuse amar uu leeyahay isagoo Hargeysa fadhiya uu doonayo hubka Oog yaalla, meesha dagaalku ka socdo yaalla, inay amarkiisa ku shaqeeyaan uu rabo, oo uu marna yidhaahdo dee maxaa u geli weyda, marna yidhahdo ma geli kartaan dagaalkaa beelaa, dagaalkaa ma geli kartaan, amar ma haysataan. Halkaa markay xaaladi maraysay waa nagii nidhi war Habar Jecloy, hubka halkaa Oog yaalla gurigiinnii buu yaalla, dagaal baa idinku socda, ku dagaal gala, barhkiina la baxa, dareera unoo amara qaadataan yaanu jirin. Aakhirkii waa nagii nidhi war hubka kaxaysta, maxaa idin helay, kaxaysta, waa nagii nidhi hubka. Halkaa markii xaal marayay hubkii waxaa layleeyahy wuxuu is yidhi oo laysoo sheegayaa hadda, wuxuu yidhi Habar Jeclaa hubkii iga qaadaysa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Wuxuu yidhi Habar Jeclaa hubkii iga qaadaysoo dareersanaysoo gurigeedii buu yaallaa, gurigeedii ayuu yaallaa. Waa sida laygu odhanaya. War Habar Jecla iyo Garxajsi cid walow isgaadhsiiya. Waayahay, sidaa markuu isu sheegay waxaa la leeyahay caawa Oog ilaa xalay ciidankii qas baa laga dhex waday. Mar waxaa lay leeyahay wuxuu yidhi ciidankii Caynaba taga, haddana waxaa lay leeyahay waa been, ciidankii waxaa loo wadaa Burco, kadibna waxaa la wadaa inuu hubkii la dhukuso oo Hargeysa la tago, oo uu leeyahay Garxajis oo aan qodobadoodii hor taaganahay oo dee nin meel u socdoo degayaba uma eka. Garxajis oo Hargeysaan ku difaacaya, Hargeysaan iskaga ilaalinaya, barina waxba igama gelin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jeclay waa qodobada ay soo gaadhaya miidiyaha maan mariyeen, laakiin dee reerkaygii sidaan u gaadhsiiya waxan. Haddaba qodobkaan idinka idiin sheegaya muxuu yahay? Hadda waxa ay soo gaadhaysay oo 70% idinka hubaa in hubkii lasoo rarayo cuslaa. Warar kalena, qodobo kalea laydiin sheegi doonaa, ciidanka lagu qancin doonaa, sababo kaloo loo rari doono ayaa lagu qancin doonaa, waa haddii raristaasi jirto oo 100% noqoto. Laakiin qodobada muhiimka jiraa waa kuwan, waa labadan qodob. Muhiimka ugu weyn uu u rarayaana waxaa weeye inuu Hargeysa oo Garxajis uu leeyahay dagaal bay ka bilaabayaan, uu leeyahay waan iskaga difaacaya, oo Garxajis intuu ka baqayo ma wixiisaba la ansixiyo oo leeho warde waa annagaa bannaanka idin dhigday, doorashana waa laydiin qabanaya, Ilaah waa nagu ogiyo, dee dalka aynu difaacno. Waa dadka sida qaldan u fikiraya, bal ka waran ee kula Garxajis baan iskaga difaacaya. Oo waaye markaa taho Garxajis baan iskaga difaacaya, ma wuxuu maamulayaa xaafadda Habara Waldegtee madaxtooyada ku taalla?
Markuu yidhi Garxajis baan ciidankiis kaga ilaalinaya, baray oo dhanna waan ka imid, dalkiina waan ka soo cararo, aniga halkan marayo, dalkii saddex meelood laba meelood baan ka soo orday uu leeyahay. Markaa ma gurigee halkaasuu joogay ayuu hogaamin doonaa? Waa maskaxahan la yaabanahay. Nuux Taanina wuxuu yidhi Somaliland iyo Nuux Taani, Nuux Taani baa igu culus. War siraha uu ka hayaa culusa. Nuux Taani waa ninkaa 3dii bilood u dambeeyey daba joogay ayaa cid waliba u tagto, cid walbaan luuqa uga dirno, cid waliba waxay tiri, wuxuu yidhi Somaliland iyo Nuux Taani, Nuux Taani baa nagu culus. Haddaba waa ninkii waxaasoo fashila dhigay, taana bartaa yidhi. Haddaba waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay Habar Jecloy, ciidankaas waa la soo rarayaa, Oog iyo Caynaba iyo dhul baa la geynayaa baa laydinku odhanaya. Looma wada, laakiin hubka Burcaa la geysanayaa, wuu dhukusayaa, habeenba meel baa la sii geynayaa, saacadaha dambaa la rarayaa, hawshu way soconaysaa. Waxaan idin leeyahay ka Caynaba jooga iyo ka Oog jooga iyo ka Wadaamagoo jooga iyo ka Kirir jooga iyo ka Gaatama jooga iyo ka Inadhakool jooga iyo ka Ulunle jooga iyo ka Magaalo Yar jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Yurooga jooga, waar macirkuu marayaa? Cid walayba laamiga istaag, cid walayba oo hareerkaa sheegatay laamiga istaag. Hal gaadi hadduu idin dhaafo, hal gaadi hadduu, waa hadday dhacdo arrintani, hal gaadi hadduu idin dhaafo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad tihiin de maxaan idinku sheegi karaa? Siduu idin dhaafi karaa? Waddadii baa taagantahay, macirkuu marayaa? Laakiin waa laysu kii nasaqayaa, beena kalaa laydinku sheekaynayaa, si yar oo qaldan buu idin dhaafayaa. Waayo dee dadkaa waxaa socdaba aanu jeedin baa tihiine, kolayada iyo meelahan iyo meelahan iyo meelebla iyo waxaan iska fadhiya. Waxaan idin leeyahay haddii go'aankaa ciidanka lagu soo raraya 70% isoo gaadhaya run noqdo, hadduu been noqdo waa been, ee dee ha layga raalli ahaado. Anigu waxaa socduun baan sii daynaya, dadkayga la wadaagaya, ka hortaguun baanahay, ka hortag baanahay. Meeshana reer Habar Jeclo la yidhahdaan u fadhiyaa kama dambaysta. Reer Habar Jeclo la yidhaahdo ayaan dhammaantood u fadhiyaa. Wix alla wixii ku qalada waxba igama gelin, cadaalad baanaan ka hadlayaa. Wixii lagu qaldamayo waan sii daynayaa. Somaliland hadday ku rogmanayso oo uu Habar Jeclo ku xun yahay, sandullaan ku ahay inaan sii daayo. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclay, dariiqaa dheer idinkaa fadhiya. Haddii arrinkaasi 100% noqdo, dee hubkaas iyaanu idin dhaafin. Idiin sheegay, isgaadhsiiya kaliibka. Somalilandna dumiya idinma lihi, ka hor yimaada idinma lihi, laakiin wixii idinku xumi dee waa wix idinku xun. Maxaa Somaliland kaa galay haddii wuxuu adiga kugu xun yihin? Haddii carqaladu adiga kugu xun tahay oo adiga lagu dhammayn rabo oo wixii hub halkaa yaalay la doonayo inaanad xitaa la hadhin oo munaafacaadsan oo la rabo in galbeed lala tago, adigana eyda laguu dhigo, adeer la hadh. Maxaa Somaliland kaa galay? La hadh hubka. Waxa aan magaalo idin tiriye kula hadha, meel walba istaaga oo waxa aa qorya haysataan kula hadha, oo aamusa oo kii kastee saaran ka dejiya, oo jeelasha idin dhow iyo guryaha idin dhow ku xidhaba, xitaa kuwa uu leeyahay Hargeysa igu kaale reer hebel iga difaaca guryaha ku xidha ama dib u kaxeeya intaa hoggaan sudhana hataan kaale dagaalan eeyo eegu dhala. Marka halkaana intaasaan dhigaya. Hadda waxaa laleeyahay ciidankii wuxuu u raray qoryihii Caynaba, haddana waxaa laleeyahay Burcuu u wadaa. Dad waxay leeyihiin waxba kama jiraan, kuwo Hargeysa fadhiya miiska saraakiishu waxay gu yidhahaan waxba kama jiraan, laakiin waa isla beeshiisa. Qodob kalena waan idiin sheegaya, war beesha Habarawal yaan caqli xumada Muuse loo wada maagin oo loo aflagaadaynin. War waxaa ku jira boqolkii war saddex marka loo qaybiyo laba meelood way yaabantao, waa inala mid oo yaabbay ku maqan tahay, oo noocanuu wax u wadaa noocaday weligood ku fikireen ama maqleen sheeko iyo shaahid ma aha, laakiin meel baa gar iyo gardarraba raxlaynaysa oo aad soonaysaa war wax miyaanay darajo horeba lahaan jirin oo gidaar walba cay la taaganaya cay kaga soo hadho u arka rasuul Ilaahay soo diray odaygan. Meeshaana ha u qabanina. War beesha Habarawal ha inaga nabad gasho, waxbaa ku habsado way yaaban yihiin, ha inaga nabad gasho. War Habarawalay, sharaf iyo karaamaan idiin hayaa, sharaf iyo karaamaan idiin hayaa. Macnuhu maaha inaan idinkoo dhan idin maagaye, dee dad dee waxbaa inagu habsaday, waxbaa inagu habsaday. Habar Jeclana waxaan leeyahay waddooyinka gaadhka qabta. Eedaanka subax baa laydin dhaafinaya, 4ta habeennimaa laydin dhaafinaya, 5ta subaxnimaa laydin dhaafinaya. War gaadh ka haya dariiqyada. Weliba ciidan bay baraha bulshada ku soo daynayaan, soo qoraya waxba kama jiraan sheekada ciidanka. Bayjadkii ciidanku lahaa baa la soo gelinaya.
Run baad moodaysaa. Ilaa bayjaska iyagaa isu haysta, ilaa ka ciidanka iyagaa isu haysta, kooxdani ilaa wixiiba iyagaa isu haysta. Kadib yaan lagu qaldin, yaan lagu qaldin. Garxajisow, Habar Jeclooy, Arabow, dhammaantiin waddooyinkaa isku taxa. Waar wixii Habar Jeclo soo dhaafa, Garxajisow, Burco laga bilaabo iyo ilaa iyo dee Hargeysa inta la gelayo, haddii hubkaasi halkaa ka soo dhaqaaqo, idinkaanu idinku ognay. Arab, Habar Jeclo, war macal Ciise Muuse ula hadhay layaba waa muslini war. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wax huba oo iyadoo bari dagaal ka furan yahay galbeed iska qabtoo nabadweyne yaanay jirin. Cid kale, Habar Jeclo, waxaan ku ballaminayaa haddii ciidankaasi soo yaaco, ma wixii Samaroona iyo Ciise ah mise wixii kale? Wixii Habarawal, beesha Habarawal sheegta iyo Garxajis iyo Arab sheegta ha ka yeelinee jiida xadhka ku jiida xadhko yay uga tegayaan, yay uga tegayaan colaadda, yay uga tegayaan. Qori baad sheegaysaa isagoo hoggaansun, laakiin Samaroon iyo Ciise iska sii daayey wad iyo Madigaan iyo wadada guryahoodii ha qabtaan, waayo ma garanayaan dadkani soconayaan. Yaa bay ku maqan yihiinoo qaar baa kule ahno de waxay sidani walasgawrac. Waxaan idiin sheegaya, iska sii daayo Samaroon iyo Ciise iyo sheegta een Madigaan sheegta iyo reeraha haddee halkaa galbeedka yaalla iska sii daaya. Laakiin wixii reer Shaxishaxaaq sheegta ee maanta halkaa waxa ka socda ka tegaya, hogaansura ka idin diida. Anigu ilaa toogta baan idinla gaari lahaa, ilaa toogta. Waxba idinma soo sido ninka maanta halkaa ka tegaya ee reer Shaxishaxaaqi ee noocaa ka tegaya, waxba idinma soo sido noloshiisa. Idinku toogta baan intii cid kale idin dili lahayd, idinku toogta baan idin odhan lahaa. Intaana halkaasaan dhigaya. Haddii warkaa ciidanku been noqdo, anigu saxaafad baanahay, dadkaygan wuxuu gudbinayaa. Weliba qodobkan waxaan xilligan u soo daayay, waxbaa igu yidhi qodobkaasi haddaad caawa ka aamusto, Habar Jeclo caloolxumay kuu haynaysaa, waayo halkay caawa taagan yihin baad ogta. Haddii hubkaa in yar lays yidhaahdo oo ka rara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysa meel ka sokaysa kuma wado. Ku biyo caba, yaanu idiin dhuuman warku. Marra waa waxna waa ciyaar, waxna waa naftii weeye. War iga sheergareeya lixdiinaa boqolte, maxaa eeganaysaan? Baalka iga fogeeyo, isgaadhsiiya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, inta Burco ka dhexleh ilaa iyo Oog, inta magaalaha ku leedin, kiina miyigeeda joogiyo duuxooyinka iyo kiina dariiqa taagan, war waddada gaadh ka haya. Hal gaadhi yaanu idin dhaafi. Markay saddex, hadday laba gaadhi idin dhaafto magaalada ka horreysa ku ballamayo, telefoonka qaniinsiiya. Waxataan saddexdaa gaadhiba hadda qabta oo bira u dhigadhe laamiga, bira u dhigadhe. Markaa waxay qoryo haystaanna hala soo baxaan, ha joojiyaan. Taasina waa bartaa ma shacabkay laynoo indhahay iska ridi. Laakiin hubkii intaan dareersado bari shido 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 ayaan hubkii dareersanayaa, Garxaji soo Hargeysa dagaal ka furaaya ayaan iskaga celinayaa, gurigii baan isku xiirayaa aan ku jiray. Oo markaa yaad u talin, yuu u talinayaa markuu yidhaho hubkii baan ka kaxaynayaa baryo Hargeysaan la tegaya, Garxajis baa soo weerarayaan iskaga celinaya. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Haddii warkaasi run noqdo, haddii uu been noqdo, ha layga raalli ahaado. Laakiin anigu ka hortag baan ahay, ka hortag si aan Habar Jeclo loo dagin. Warkaa in ciidankii caawa isqabsaday, wax jiraan, hugun badani jiro, been iyo runba isdhex socoto, yaab jiro ayaan ogahay. Wararkaa kaleaan idin siiyana waa warar jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar Jeclay dagnaanta ka kaca, Habar Jeclay dagnaanta ka kaca, Habar Jeclay dagnaanta ka kaca. War Muuse Abakorow, laydinma hayo, war laydinma hayo. War Ilaahay garta. War waxaa laleeyahay reerkii Reeryoonisa Boqodharkayn lahaa lama hayo meelay joogaan. War Reeryoonisow, bal warkaa soo daayey. Ummaddu muslimku waa yaabsan yahay, maxaa qaldan? Waa joogtaan, laakiin sidii la rabay dee uma joogtaan. Ma 800 qofa meesha joogtaa tiindii ee meelaha Balle Cumar iyo beesha hadday meeraysanaysaa? Adeer, ka kaca fadhiga dee, sidani waa qalad, sidani waa qalad. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.